Waxaan ummadda Puntland marna yeelaynin in lagu darsado, hal maalin xataa yeeli mayso. Waxaan maqlaynaa 4 bilood iyo 6 bilood iyo 8 bilood iyo 8-da Janawari hadday jabto Puntland, wax ka xalaala iyo wax ka xadhaani ma jiraan. Cid sharci ku fadhida iyo cid doorasho ku fadhidaana ma jirto.
Xataa hal maalin uma ogolin, 9-ka Janawari gaarsiin mayno. Siciid Cabdulaahi Deni godkiisiyaa biyo ugu soo galeen. Cali Xaaji Warsamaa dharbaaxsha ku dhiftay. Hal maalin xataa uma ogolin, 9-ka Janawari gaarsiin mayno. Siciid Cabdulaahi Deni godkiisiyaa biyo ugu soo galeen.
8-da Janawari ma aha maalinta u dambaysa ee Siciid Cabdulaahi Deni. 31-da Nofembar madaxweynuhu hadduusan soo magacaabin guddigii xulista baarlamaanka, waa la magacaabayaa.
Tanuna waa tii ka sii daran, tanna waa tii ka sii daran. Xasan Shire Abgaal waa ku is istaagay, waa ku is istaagay. Haddaad horay u aragteen 90-ka maalmood haydin deeqo, maantana waa tan haddana.
Dhib la'aana oo aysan cidna naga dhiman, Madaxweyne Deni inuu xilka iska wareejiyo. Hadday dhici weydo, yaa la kala dhuuman, Denina la soo qabto wey markaas.
Waxaan hanjabaad lama dhihi karo. Waxaa Puntland ka socda hanjabaad iyo olole doorasho lama dhihi karo, ee wax kaleetood ha loo bixiyo, wax kale ha loo bixiyo. Sidii loogu tiiqtiiqsaday Siciid Cabdulaahi Deni oo loogu kor is istaagay, war ninka wax u reebta, war ninka wax u reebta, nacallaa idinku ooli weysay. War ninku waa ehel iyo qaraabo, war ninku waa walaalkiin, waa madaxweynihiinnii, ninka wax u reebta. 8-da Janawari doorashada waa la qabanayaa, maalinna lagu dari maayo. Ee odayga mayd garaaca ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. Looma kala harin halaagii dhacay, looma kala harin. Waa Ciise Maxamuud, waa Cumar Maxamuud, waa Ismaan Maxamuud, looma kala harin halaagii dhacay, looma kala harin dharbaaxshada Siciid Cabdulaahi Deni, looma kala harin. Odayga godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen. Odaygaan rabaa marka inaan laba kelmadood idhaahdo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maantay waa madaxweynaha ku fadhiya kursiga Puntland, waa madaxweynaha aan dowladda dhexe wax taageero ah ka haysan, waa madaxweynaha shacabka reer Puntland iyo siyaasiyiinta reer Puntland iyo weliba salaadiinta reer Puntland aan wax ixtiraaf ah iyo wax ixtiraam ah iyo wax wanaag ah ka haysan. Waa uun oday lacag iska haystoo ganacsado ah, imaaraadow saas u leefleefaa ou carabka xaggay xagga ka mariyaa, ayaguna habeenkiiyay hurdisiiyaan oo ay yidhaahdaan: annagaa dowladda dhexe kaa qabanayna, reer Puntland annagaa kaa qabanayna, ee tartiibka jiifo, shaqayso, madaxweyne iska sii ahaaw. Sidaasuu ku hurdaa odagu, ou nafis yar ku helaa, ou maaragtay xoogaa energy ku sii qaataa horta. Laakiin nin baa waxaa la yidhi: war nin yahow dardaaran oo naftaa kaa socotee dardaaran baa la yidhi. Asuu yidhi: indhahaygaa laga kasay ee dardaaran layma dhihi jirin. Siciid Cabdulaahi Daniyow, indhahaagaa lagaa arkay, xanuunkii geeridaa ku saaran, xanuunkii geerida kursigaa ku saaran, ee soo bax laguma dhihi jirin. Sidaa aawadeed baashu inta aanay kugu xumaanin oon Puntland daadka dhiiggu muluciyeynin, maadaama aad siyaasaddii tuurtay, ood odayaashii tuurtay, oo salaadiintii tuurtay, ood siyaasiyiintii tuurtay, ood shacabkii tuurtay, Imaaraad Puntland kuguma hay karo. Ee war orod oo raggaa inta heshiis iskala gasho oo iska xallido oo.